Reportyada caalamka oo dhan Saciid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaya waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan oo kibirsan oo xura aan la kaftamaayo. Waa markaan Siciidda nin fuusta ku riixayo la buuqaayo, oo Majeerteen aan la buuqaayo, oo Dir aan la buuqaayo, oo Hawiyaha qaar la buuqaayo, waa marka ay free yihiin. Laakiin haddaad qof dulmiso, I'm not your side, sidekaaga ma yihi. Saa u fahan. Majeerteenaa sheegtay cid allaale ciddii la qaraabo kartaa la qaraabato. Mar hadday nolosheeda raadsanayso oo aad dulmiso, ayadaan la jiraa. Marka waxaan ka hadlaya dulmiga siduu maalin kasta u soconayo. Gabadhi marka oo Waa kaa qaada alaikum salaam.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Gabadhii marka Qadra oo cunugeeda gabadheeda lagu dul ureeyey, oohinta afka ma isku qabanayso, oohin wabaa wabaa, way oyhe, way ciishootay, waa la isugu tegey, lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiiugada ma ku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, ma ku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq meel la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, waa isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto?
Maya.
Hooyadan iyo gabadh.
Dhegeysta hadde, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniya waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa waryaa ma nin reer hebelaha waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo reer hebel? War hadda adduunka saa uma shaqeeyo.
Ilaahay buu kugu dhaariye, masaasaa lagu yidhi, saaxib?
Ha.
Inaa lilaahi wa inna oo qofkan bini aadam maaha miya isagu reer?
Hadda kuwii soo joog.
Way keligaa isballaari.
Tiifiya programka duubanaya joog, kuwiisa soo jooji, fidnaatee jooji dhib.
Maya, commentigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa. Fiiri.
Ah.
Waxaa la taqaanaa ma adiga rag waaweyn soo wacay.
Haya.
Ma adiga oo reer hebela ayaad naag reer hebela uga hiilinayn nin reer hebela? War adduunka saas maaha. Cadaaladda waxaa weeye, niyow, aniga haddaan maanta dulmi sameeyo, anuu gabdhaan dhalay oo wiilal baan dhalay oo walaalaa ila dhashay, dulmigu anigu uu taabanayaa berri.
Waa xaq weeye, sax weeye.
Haddaan maanta aniga sameeyo oon gabar maskiin oo idinku aad dhib u geysteen aan aniga maanta qabyaaladeeyo oon kiiskeeda qariyo oo idin idhaahdo waxaas waaye, magaca Ilaahay iga soo daahi maayo, anuu igu imaanayaa.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, Daahiru saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa.
Sababtoo ah dhegeyso, there is a reason. Ilaahay sabab buu aniga caan iga dhigay. Anu dadka maxaan dhaamay? Ilaahay wuu iga soo dhex saaray, qof caanoo hore dhegeysto iga dhigay. Ma fahmi la'dihiin inay jirto sababtuu Ilaahay caan iga dhigay inuu igula xisaabtamayo uu leeyahay.